Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, February la galaya, waa ogtihiin waxaa ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyay bisha January. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay maxaa isbedeli doona Jarmalka ama maxaa la filayaa in dadka lagu soo kordhiyo bisha February. Videogan aan kaga hadlaya, insha Allahu tacaala, muhiimay kuu tahay haddii aad ceyr qaadatid ama dowladda ay kab ku siiso sida Kinderzuschlaga, Wohngeldiga. Das heißt, marka haddaad intaas mid kamid a lacagaha aad qaadato, lacagtii aad dalban lahayd baan kuu sheegaya, insha Allah tacaala. Isku day ilaa dhamaadka inaad joogtaan. So February waxaad ogtihiin waxaa la marayaa Jarmalka half sanadeedka iskuulka. Qof kasta oo arday iskuul u dhigto laakiin dowladda mucaawano ka qaato sida ceyrta oo kale ama Jobcenterka ku jiro ama sidoo kale helo waxa la yihahda Kinderzuschlag, kabka dowladda ee lacagta carruurta lagu sameeyo, ama sidoo kale Wohngeld qaato, wuxuu xaq u yeelanayaa 65 euro. 65-taas euro waxaa loogu talagalay in cunugaaga aad ugu soo gado buwaagta iskuulka. Soo marka haddii lacagtaasi kuu soo dhicin, isku day nimankii inaad la hadashid dowladda ahaa ee lacagta half sanadeedka hore kuu soo diray, sababtoo ah dad badan lacagta waa lasu soo raaciyaa, dadka qaarna laiskuma soo raaciyo. So haddaan iskaa soo raacin, dowladda waxaa u raadsan, insha Allah tacaala. Waa video muhiime, asxaabtaada la wadaag. Yaa xaq u leh haddii lagu dhaho? Waxaa xaq u leh qof kasta oo dowladda ceyr ka qaato. Waxaa xaq u leh qof kasta oo dowladda ay caawiso haddii laga hadlayo Wohngeld, haddii laga hadlayo Kinderzuschlag. Isbeddel kale bisha February wuu jiraa dhammaan, laakiin videogaas waxaan soo dhigayaa bartiida YouTube-ka asiga oo.